Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa muxamedin wsala allahu calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan dhegeystay mar dhow nin la yidhaha Sheekh Cabdi Xirsi oo Canada ka hadla. Laba qodob buu ka hadlay oo Farmaajihii Siciidani ah iyo qodobka labaad oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud iyo nin u joogi jiray madaxtooyada oo guddoomiyaha madaxtooyada ahaa, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud ildhahan u malayn, oo Digil Mirifle oo iska casiliyay guddoomiyihii madaxweynaha. Labadaas qodob baan rabaa. Sheikhu Sheekh Cabdi Xirsi haaf buu kaga tegey. Muu dhammaystirin labadaba, wuu bilaabay hadal, deedna iyadoo qabya oo hadalkii uusan dhammayn buu ka tegey. Marka meelaha uu qabyada ka dhigay baan rabaa inaan dhammaystiro. Siduu hadalka u dhigay si ka duwan inaan u dhigana waa rabaa. Warkeenna waxaa saldhigu ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wactasamuu billahi wa akhlasuu diinahum lilahi faulaa'ika maca almu'miniin, faulaa'ika maca almu'miniina wasawfa yu'ti llahu almu'miniina ajran cadiima. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum waamantum wakaana allahu shaakiran caliima. Laba aayad ba ka dhig. Wuxuu yiri Sheekh Cabdi Xirsi, madaxtooyada Garowe oo ninka la yidhaha Siciidani waxay suuqa Garowe soo geliyeen buu yidhi in Farmaajo iyo asaga Siciidani ah inay maalin kasta wada hadlaan ooy heshiiyeen, macnaha ooy hadda isku fiican yihiinoo caysho milix yihiin oo isku shushubtaan. Warkaa wuxuu yidhi Sheekh Cabdi Xirsi waxba kama jiraan. Ee maxaa jira Sheekh Cabdi Xirsiyo? Nin buu u dirsadu yihi laba jeer oo niyo Farmaajo inaan wada hadalna iiga soo dhammee. Farmaajona ninkii labadii jeerba waa ka cududaartay buu yidhi. Waa suu hadalka uu yidhi Sheekh Cabdi Xirsi. Canada, Calgary, sheikha degan wey oo Facebook ka hadla. Waa yahay. Intaa Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu ku daray Siciidani waa qalbi caruur oo ninkii Farmaajo aha oo 3 saniyo bar lahaa meesha waxaan intaa u dagaalamayay inaan kursiga ka qaado madaxweynaha Farmaajo ka cayriyo, waana ku guulaystay, ayuu hadda u dirsanayaa buu yiri dad ergaha. Wuxuu leeyahay aniga ninkii Farmaajaha hanala wada hadalsiiyo. Marka waa doqon qalbi caruur buu yiri oo oon macnaha caqli lahayn, saasuu ka wadaa. Qodobkaanaan ku hormarin. Marka Sheekh Cabdi Xirsi warkiisii soo u dhigay si ka duwanna waan u dhigin. Kadibna ninka madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud iyo waxaan u imaan ninkii Digil Mirifle oo iska casilay madaxtooyada ahaa, guddoomiyaha madaxtooyada Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud in la dhahaan u malay magaciisa. Marka ugu horeysa Siciidani inuu yiraahdo Farmaajo intuu qof u diro niyahow ninkaas na wada hadal sii, waxaan u arkaa Siciidani inuu ku saxan yahay. Labo, inuusan qalbi caruur ahayn. Saddex, sidii diinta qabtay Islaamka oo haddaad qalad gasha inaad ka soo noqoto ayuu raacay. Saddexdaas qodob ayuu Siciidani ku gar leeyahay. Sheekh Cabdi Xirsina saddexdaas arrin waa u dhuumatay. Waxaan leeyahay waa u dhuumatay baan leeyahay. Macnaha saddexdaa arrin markuu hadlayay Sheekh Cabdi Xirsi iskama fiirin, iskama kontaroolin. Macnaha meelahaas Sheekh Cabdi Xirsi Hadalka kama fiirin. Waxaa ii soo haray Farmaajo iyo ninkan laba jeer Siciidin u dirsaday oo Farmaajo ka cududaartay. Cududaarka Farmaajona waxaan ka leeyahay, qaala tacaala aayaddan Qur-aanka: ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Waxaa laga soo sheekeeyey oo Ilaahay ka soo sheekeeyey oo aayaddan aayadaha ka horreeya looga soo hadlay munaafiqiintii. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi munaafiqiintana haddee gaaladay kasii xag jiraan oo gaalada warkooda caddaystay, gaalnimadu waxaa ka xun oo ka dembi badan munaafiqiinta afkana muslim ka sheeganaya qalbigana gaalaka baa kasii dembi weyn. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta noocaasa oo gaalada ka dembi badan baa Ilaahay wuxuu yidhi ila aladiina taabuu. Munaafiqiinta intii munaafiqnimada ku adkaysta iyo gaalnimadoodaas maahna intii ka toobad keenta oo munaafiqnimadu inay qalad tahay rumeeya, inay dembi weyn tahay rumeeya oo ka toobad keena. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu, waxay dembi galeen iyo xumaantiina wanaajiya oo awal hadday xumaan ku caanbaxeen boos kastoo xumaan dhigeen wanaag ku bedela. Wactasimuu bixablillaahi, marka wactasimuu billaahi, towxiidka iyo Ilaahayna si dhaba u qabsada oo macnaha gaalnimadii munaafaqadii ka toobadkeenoo muslim khaalisa mu'min khaalisa noqdo, ilaahooda ku xiran, towxiidka ku xiran, qabsada, ku dhega towxiidka ku dhega. Wa akhlasuu diinahum lilah, diintoodana Ilaahay u barax yeela. Intaa markii ay sameeyaan maxay noqonayaan? Fa ulaa'ika maca almu'miniin, mu'miniinta ka mid noqonayaan. Ilaa awalba waxaa lagu haystay gaalnimada iyo munaafaqada, haddii wixii dembi hore ka toobad keenaan marka labaadna ay hagaajiyaan qaladaadkoodii oo boos kastoo xumaan ahaa wanaag ku bedelaan, Ilaahayna mataqaan xaraggiisa qabsadaan oo khilaas towxiid dhaba la yimaadaan oo run ah, Ilaahayna diinta u baraxtiraan. Macnaheedu waa la cafinahayaa, deedna mu'miniinta ayay ka mid noqonayaan, Nebi Maxamed iyo saxaabada ayay ka mid noqonayaan, ayagay la mid noqonayaan weye. Marka wa sawfa yu'ti illaahu lmu'miniina ajran cadiima. Mu'miniintii hore oo Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggii la mid ahaa sala allahu aleyh waali wasalam iyo munaafiqiintii hore oo munaafiqadii ka toobadkeenoo mu'min khaalisa noqday oo mu'miniinta kusoo biray, ayagoo markaa laysku daray oo kulligood mu'miniin ah, Ilaahay agtiis ajar weyn bay ku leeyihiin. Farmaajo magacyada loo bixiyey waxaa ka mid ah Xabiibu Malaayiin. Macnaheedu Soomaaliya oo dhan baa jecel weeye ereygan Xabiibu Malaayiin, Soomaalida o dhan baa jecel, intaas oo milyan baa Farmaajo jecel weeye. Markuu prime minister noqday Soomaalida way jeclaatay, markuu madaxweyne noqday waa jeclaatay. Wuxuu caan ku yahay Farmaajo oo heeskiisa ka mid ah inuu yiraahdo waa tanaasulay, macnaha waa iska cafiyey weeye wixii dadkaasna dhex maray, hadday gruub yihiin iyo hadday qof yihiin iyo hadday koox yihiin, waa iska cafiyey, waa ka tanaasulay wixii ay igu haysteen, ayagaaban u sii daayo waxay rabeen baan u yeelay. Siciidanigan laftigiisa waxaa ka mid a inuu yidhi asaga iyo maamul goboleedka qol ku xiray baa tashada soo qorta waxaa rabtaan, anigaa inii tanaasulaya Farmaajo madaxweynaha ah, waxaa isku raacdaan ayaa idiin feermeynaya. Wuxuu yidhi Siciidani baa qoray, wuxuu qoray ku raaceen qoladii maamul goboleed intoodii kale, aniguna waa ku raacidaan Farmaajoah. Farmaajo waa ninka noocaas qaabka u tanaasulo wey. Waa warka asagu sheegay. Waxaa idinkugu soo celinaya dadweynaha shacabka Soomaaliyeed oo meeshan Facebookayga ku xiran. Hadday marka saas tahay Farmaajo oo dhaqankiisii lagu yaqaanay iyo siduu ku caanbaxay iyo magacyadiisa Xabiibu Malaayiin iyo Soomaalida ninka ugu shacbiyad badan, hal qof oo ku qaldamay inuu cafin waayo, macnaha isaga Farmaajo ayay waxay ku noqonaysaa karaamo darro iyo sharaf darro iyo maynis, iyo waxay ku noqonaysaa ceb iyo boog bay ku noqonaysaa.
Farmaajo mar prime minister buu noqday, mar madaxweyne noqday, hadda laftigeeda weli waa dhalinyaro, wuxuu ka raja qabaa mar un inuu doorasho kale usoo istaago. Marka ninka noocaas ah marka wuxuu ku habboon yahay dhaqankiisii lagu yaqaanay oo lagu bartay oo ahaa inuu wax iska cafiyo, inuu Siciidinna ku daro. Waa haddii sheekada uu Sheekh Cabdi Xirsi sheegay hadday suu u sheegay run u tahay u jirta wey. Haddaysan jirin dee taa wax ka soo qaad ma leh, isaga warkiisuna wax ka soo qaad ma leh, kayguna wax ka soo qaad ma leh. Laakiin garta anigu haddaan qaadaya waxa weeye hadalkii Sheekh Cabdi Xirsi inta mataqaanaa uu dhammaystirin oo uu haaf kaga tegey ayaan inaan dhammaystiran rabaa. Haddii marka Sheekh Cabdi Xirsi u sheegay, maadaama isaga Farmaajo iyo qolada nabad iyo nolol uu ka tirsan yahay Sheekh Cabdi Xirsi oo uu u dhuun daloolo ka warqabo oo aniga iiga xoogaalsan yahay, anuu Farmaajo weligeen lama hadlin, mustaqbalka inaan la hadli doonana ma malaynayo. Weji wejina iskuma naqaan, TV-ga baan ka arkaa inuu madaxweyne Soomaali yahay, laakiin qaraabo waana. Haddii marka suu u sheegayo ay wax jiro tahay Sheekh Cabdi Xirsi oo laba jeer uu nin soo diray, ama hal nin ha noqoto ama laba nin oo kala duwan noqoto, Siciid Deni soo diray, Farmaajona u cududaartay, waxaan leeyahay cududaarka Farmaajo intuu ka tanaasulo waa inuu aqbalaa Siciid Deni inay wada hadlaan ama telefoon ama life isku hor fadhiistaanoo bal uu dhagaysto Farmaajo ninkan Siciid Deni ah waxa uu laba jeer qof ugu soo diray danta uu leeyahay inuu dhagaysto. Kadib markuu dhagaysto, waxaan qabaa aniga qof ahaan, anigoo aayadaha qur-aanka ka tusaale qaadanaya oo Ilaahay hadalkiisii ah, hadduu Siciid Deni aqbalo inuu raaligelin bixiyo inuu qaldamay, cududaarana uu sheegto, inuu Farmaajo uu ku qanco, iska cafiyo, lana heshiiyo. Waa sida Ilaah yiri, waa sida aayadda qur-aanka aan akhrinahayay iyo midda kasii dambaysaba iyo qur-aan fara badanba uu Ilaahay ku sheegay wey. Oo qofku mar hadduu inta qaldamo soo noqdona waa saxan yahay, waa sida hadda Siciid Deni. Qofka loo soo noqdo loo soo hoydo qaladka laga galana waa sida qur-aanku sheegayo in badan oo ka mid ah, oo rasuulku sal alla alay slam sheegayo qofku inuu dembiga laga gala iska cafiyo ayaa aakhiradiisa iyo adduunkaba u fiican. Waxaan ka bilaabaynaa ninkii yuhuudka ahaa oo nebiga sixray sal Allahu aleyh waali wasalam. Nebi Maxamed waa iska cafiyey. Nin yuhuuda baa nebiga sixray, ninkii nebigu waa iska cafiyey sal Allahu aleyh waali wasalam. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ku qabsaday Qaaruun oo ilmo adeerna ahaayeen, ilmo habreedna ahaayeen, laakiin gaal ahaa, Fircoon raggii la talin jiray ahaa, ayaa gabar inta lacag siiyo wuxuu yidhi waxaa dhahdaa Nebi Muuse iga sinaystay. Maalinkii dambe Nebi Muuse yuhuud buu isugu yeeray, sinadu inay xaaraan tahay Ilaahay ogolayn buu sheegay. Kadib gabadhiibaa istaagtay, waxay tiri aniga nebi, aniga ninkan baa aniga iga sinaystayba.